Waxaan joogaa isbitaalkii Adal Hosbitaal ee magaalada Boorama. Halkan dadweynihii Boorama oo dhan baa ku dhammaystiran. Arrintaasina waxay la daba socotaa shilkii maanta ka dhacay magaalada ee Muuse Camir oo ah ka tijaartii waaweyn magaalada ah, saaka la xabadeeyey oo la toogtay. Laakiin alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, wax caynkaa soo gaadhay ma jiro. Dhaawacyadoo fudfudud baa jira. Wax allo wuxuu qabo oo mushkiladiina ma jirto hadda. Wax cabsi uu qabaana ma jirto. Aad buu fiican yahay, lugihiisu ku socda, wax walba ku qabsanayaa. Wax weynoo yaa jiraa ma jiro. Dadweynaha waxaanu sheegaynaa reer Awdal, dadweynaha waxaanu sheegayaa dhammaantoodba, Awdal ee reer Soomaaliya ilaa Hargeysa ayaa laga soo socdaa, laga soo qaynayaa, in aanay wax dhibii jirin haba yaraatee. Wax cabsoo la qabqabaana aanay jirin, wax xanibo, wax meel uu ka xaniban yahayna aanay jirin. Si walba inuu socon karayo, si walba uu hadli karayo. Dhaawiciisu waa dhaawac yaroo fudud oo wada jiidhkaa, wax gudaha oo jiraa ma jiro. Sidaa awgeed waxaan ka codsanayaa dadweynaha meel kastoy joogaan ay isdejiyaan oo mataqaannaa ay sidaa ula socdaan. Isagana Ilaahay haloo duceeyo, Ilaahayna haynoo soo caafiyo. Wuu caafimaad qabaa, Ilahay u siyaado, haynoo soo caafimaadayo.